Baan galnay, balaayaa la galgalay, iminkana Canada noogu tuurteen xeer Ciise. Waa tan caawana, tan baa soo baxday. Waa very dangerous. War dalkan badbaadiis buu u baahan yahay, badbaadiis deg deg u baahan yahay. War raggii dalka lahaayow, waar u soo noqda dalkan, waar u soo noqda. Dibadaha waxba kuma hayno, soo noqono dalkan aan badbaadino, raggan aan ka qabano. RBB-du way khalkhalaysaa, waa very dangerous. Isku kala jawaab tiri doon jaray dalkii ku wadaa. Ilaa Yurub bay doonaysaa inay investeriso dadka Yurub jooga, dadkii kasoo wala baxsaday. Xagga anigu investering gelin lahayn oo waxay waa contraire. Iyadii baana raadinaysa oo na daba socota oo dadkii Yurub jooga daba socota oo kabda mid doonaysa inay ogaato waxay sameeyaan, muxuu qabtaa, balaayo bale ka war xaggaa u socotiin. Aqligiinu waa aqli malaha 12-ka soo galaba. Waa very dangerous. Xaggaa wax kale ka shaqeyn lahada. Iminka Sweden baa ka iminka dadkii Sweden xalay markaan ka hadlay paranoia dumarkii wala galeen, ma imanayna wala yidhaaheen. Waana run, Farxaano waa ku joogta hadalkaa. Xalay waa si fiican baa ii gasha bay tiri. Islaan yar baan xalay bahasha ku kiciyey. Waa anakayna daba socdaan bay tiri. Maxay kasoo dooneen? Waxay tiri waxaan ku wala dhibanahay qabiilo kale, balaayaan ku wala dhibanahay. Haye, waa problematic. Dowladdu maxay kasoo doonaysaa? Mar hore timide, may mustaqbal uga sameynsa dalka? May Jabuuti may meelo kubada lagu ciyaaro sameynsa? Boor baa lagu ciyaaraya. Intaan u imanaysa xaggan lacaga ku khasaarinaysa, ma labadaa malyuun ay kusoo dhoofinaysa raggan waalwaalan ee playback show noo sameynaya, ma dikad yar ugu samaysid, meel yar kubadda ku ciyaaraan Ramadaanka? Ramadaanka ciyaalkiina say boorka ugu ciyaaraan waad arkaysaa, oo boor baa lagu ciyaaraa hadduu aqligiinu si fiican u shaqeynayo. Wallaahi bila inta malyuunoo baxaysa terrain yaro qurux badan baa ku sameyn lahaa, terrain yaro qurux badan. Sanadkan quartiergan baa u sameyn lahaa, sanadka kale quartiergan baa u sameyn lahaa. Xaaladdu qabta siday tahay, lacagtii noo soo gasho. Laakiin ma iska dhodhoofin dadka Yurub? Haye, soo ciyaar, fitada soo lulula, baxbalay. Maxaa laga helayaa? Xaaraan, dembi. Maxay noo keenayaan dadkaas? Kuwaas habeenka iyo dadkaas hurdo la-aan iyo kuwa daalsan caafadooda yimaadaan kaskii maxaa laga ganiyeynaya? Khiyaan war caafadihiina iska fadhiya. Waa problem. Sirdoon baa la socda. Dowladdu weynay aragtay, RBB-du weynay aragtay inay niga adkaatay, ilaa Yurub inay niga adkaatay, inay lacag haysatay aragtay oo say doonta niga yeelayso. Laakiin inakoo demokrasi jooga aad doqnoomina anaanila iibsan. Iibaan la-aanta intaa laginayni ku gaadhi waa ku bukoon. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah hadhow oran khaladkanaa ku jirta. Iminka ma tiraahida. Hadhow marka lagu geeyo sariirta, lagu fariisiyo dhakhtarka ayaa laa ilaha illa, Ilaahay dembi dhaaf. Waa trop tard, il faut dire maintenant. Ay ninka 3da malyuunuu naga qaatay, 300 ee milyaardu naga qaatay, sidaas iga baxaya waa maxay? Walaalayaal, waa inaa la isweydiiyaa. Arrintan waa arrin khatara, waa arrin laga seexan karin. Anu dhul Yurub aan waxaan joogaa si xun laisku xisaabay. 100 euro haddaa extra qaadatid, waa lagu soo dabagalay, bixi baa lagaa oran, herarin baa lagu soo diri, balaayaa lagu soo diri. Aakhiritaanka adigaa biqiyo iska bixi. Marka laba goor waxa lagu soo diro oo lagu raa inkaaso baa lagu diri, balaayo inkaasogina lacag ba ku dul saarmaba. Adaa waa dhulkeynana waa laskaba cunaya caadi kaleerne, wuu iska dhoofaya. Shandadhanoo lacagoo intaasoo milyuun ayuu sitaa baa lagu leeyahay. Raggii airportka imika ana anonimo waxay igu soo turto. Meesha waa la wala shaqeynaya. Siyaasadda Ismaaciil Cumar Geelle cid taageersi ma jirto. Ilaa qoladii sécuritéga ee waraaqadaha shaabadda kugu dhufanay ayaa contra, ilaa booliiskii, ilaa meel kasta. Hay tagsiilayaashii baa xataa shaqeynaya, wax iskaba dhaafay. Hay caawan ma kuwaabaa daba soconaysa masaakiinta waxba haysan ee 5ta dollar raadinaya iyo 10ka dollar. Hay yaa taswiiradda VIP giiba ku jiray. Waa ininkuun haddaba de waa ininkuun baa isneceb oo dalkana si xun u wada. Dad isneceb baa dalkii ugu wada shaqeynaya oo is ogolayn oo siduu dalku u socdo ogolayn oo problématique ay sabotage baa isku wala dhexdiina isku wala wadwadeen. Magaaladeennii maanta waxaa la moodaya Hargeysa inay tahay Jabuuti. Gaariyaal wala baraado iyo calankii Soomaaliya lagula wala meereysanaya lagu leeyahay. Waa very dangerous. Ma calankiiniba waxaa la moodaya inay Jabuuti qaadanaysaba calankii maanta oo maalinta la xusayay tahay. Baraadooy waa maxay? Kaleera needka intaa laga tiri doonsharay ee calankiina loo baabinaya, adigoo arkaya ayaa calan kale lagu hormarmarinaya, oo kuwii dalka u dhashay weliba ee lacagta waddanka ka cuna, ee mishaarada Jabuuti ka cuna, ee ku nool ay weligoodba Hargeysiya waa ku dhalanaya ayaa waxaa samaynaya.
Habliya ragba oo magaaladii sidaa ugu durduuraya calankii Somaliland. Waa maxay provocationkaas très dangereux-ga oo calankeenii raggeennii usoo halgamay, geesiyaashii usoo halgamay, ma soo jeesayaashii usoo halgamay naga hoosay oo qabiil kastaba lahaa? Soo kama xumaanayaan inay waddankii oo waddankaa yara intaa leeg inaan calan kala hoqanaas ilaa basaskii lagu dhadhajiyo, ilaa meel kale lagu dhadhajiyo? Waxaas waa very dangerous. Waan beelaynaa dalkan haddaan ilaalin weyno. Nationalist waa inaan helnaa, rag nationalist waa inaanu helnaa, waa geesiyaal oo hay idhaaha oo waddanka difaaca jusqu'à la mort. Sidani waa clair et net. Abeesada far yar haddaa loo daayo fanaxay u boodaa baa la yidhi dadkan. Bal eega maanta waxaas ka socda calanaha qalaas kii Etoobiya meel kasta lagu dhajiya. Basaskeeni, ils ont pas le droit ina basaska lagu dhajiyo. Ninkaa baska waday waxaa wadana waxa weye nin nationaliste maaha, nin wadaniya maaha. Waa acte, waxa weeyaan acte mariage-ka ciyaalka ku wala dhashay weeyaan problématique. Waa waxaan xana walawaalaya. Hooyooyinkiin baa weli waraaqada haysan oo acte mariage waddanka ku jooga. Attention, dalka ma baabiinaysiin. Waan iska kin wala celinaynaa, waani wala ognahay. Rag indhacas asloo geesiyaalaani wala og, A à Z baanu ognahay. You will never destroy our country. We know you. Waan u joognaa calanka habeenka, waa ooyanayn. Hooyadaha shalay bay soo gashay iyadoo barooranayso, waxba haysan oo ayaan oday yaro iska meermeeraysanay iska guursado. Sidaabaa ku timaadeen. Labadooduba kama qayb gelin wixiina saa u qayqaylinaya waddanka walaaqaya. We tell you the truth. Waa laysa soo fiqi, histoire iman, taariikhyaa iman, runtaa lana laysku sheegay. Naga fariista oo calankayga daaya oo calankan aan la duurduuraysin magaalada ka joojiya oo dowladdu a qabato. Waddankaasaa ku baaba'aya, calankoogaa la nici hadhatool. Calankeenii baa iminka soo dhow, 26 juin-gii baa soo dhow. Sidee baa 26 juin-geena indhaha waa inuu ku dhaca calankeena? Waa ina dadka nationalist laga dhigaa, waa inay koogogoona arkaan ku kala arkin, waa inaa waxaa ka dhaadhicisiin, ku buufisiin, buufis positive oo calan la geliyaa. Kii kalaa maanta magaaladii oo dhan baraado quartier 6, quartier 3, guudkii Haramuus ayaa gaadhiyaal waaweyn. Dadkaas waa lacagtii, waa dad wadaniya. Gaadhiyadaasi lacagtiini waddankeena ka timiday, tax payerkaa siiyey, anakaana siina. Wax kasta Hargeysa kama yimin. Haddaad sidaa u jeceshahay calankaaga, meelaha la tag oo ku boodbood walaalayo. Waana jecelnahay walaalahayo, laakiin naga daaya turturqan iyo waxaana waddankeena turturqaysiin ee dalkan turturqaysiin, Soomaalidana turturqaysiin, adduunkana waalaysiin. Naga joojiya. Meeshaad leedihiin calankiina ku qaada oo saa doontiin ugu jeclaada. We don't want our country to see this kind of flag because we are nationalists. We love our country. Sida adu kaagaaga u jeceshahay, anaguna kaayaga u jecelna oo u difaacayna. Inaa kaayaga un laga arkaa waddankayga rabnaa. We don't want inaa majlisada iska garab dhigtiin ininkoo waxba waddankan, waddankaas waxba nii tarin oo kii wax nii tarayn iska dheerinaysiin calankiisa, oo majlisadiina iyo aqaladiina iyo caruurtiina iyo ilmihii yararaa ugu wala dharjinaysiin oo xumaan wala gelinaysiin. We don't want that anymore. We respect you, you are our brother, we love you, but don't do that. Haddii kale sheekadu meel xun bay gaadhi. Ciisahan masaakiinta ee waddanka joogay saa doontii ka yeelisa, galbeedka laga ima raggii geesiyaasha masoo jeesayaasha ee isku kala jooga qabiilka meel xun gaadhi. Naga daaya dadka atusiina. Waxaan waa qabiil caadiya arkaysa ininkoo wadaniya oo Jabuusiyaanya oo dalka ku dhasha oo talaaliyanya ayaa calano kale bubuwininaysiin oo magaaladii maanta baroodo. Fonctionnaire d'État baa tahay, dowladdaa u shaqaysaa. Maxaa calan kaloo kala hoqanaas? Ma Cabdiraxmaan Cira wax ku haya? Annagaa lacag ku siinaa, waddanka iyagaa lacag ka qaata. 100 dollarna mishaare ma qaadanaysa iyo 200 oo dollar this country. Xaggana malyuun baa qaata, climatiseur-kaagaa bilaasha, wax kastaa bilaasha. Haddana you are not satisfied. Calan kale hooqaneys ba ii ammaanaysa oo aqalkaaga ku wala sharaxday. That is very hard. Pain baa laga qaadaya waxaa markaa la arko raggii nationalistka, wadaniga asalka. We don't want. Adigu ma jeclaan lahayd maanta nin kaloo haqanays inuu waxaa sameeyo? Adigaaga calankaaga waa jeceshe. Why you do that? Why? Somaliland ma iga ogolaan lahaayeen waxa anigoo nin Somaliland oo calanka Jabuuti sidaa u wala sharaxaya? Bal way ereen lahayeen raggaas, waa rag nationalist. Hay, anna haddaa maanta wax kuu sheega, cusuri baa taa oran de. Cusuriga waa adigaa la durduray oo habeenii dharar la soo sare kacaya oo ilaa Canada, ilaa meel kasta la warin. No walaal, naga daa, dalka iyaga ka daaya, meelo kale ku ciyaar haddaad doonaysid.
Jabuuti jiro joogo dheh. Marka arrintaa baana soo gashay. Arrintaasi waxaan doonaynaa inay dowladdu noogu jawaabtaa. Waxaan, walaalayaal, 300 ee milyaard uu ninkaasi naga qaatay sidaas kaga baxay. Waxa weeyaan, walaalahayo, waa halis. Waa kaa shandad dhan oo lacag oo buuxdana la baxay. Carabuhu iminka iska joogaa, intaasoo baasaboor oo kala duwan buu haystaa. Waa nin specialist oo très dangereux. Yurub waa la xidi lahaa fiscal numberkan. Waxa annaga journalistayaal waxaa jira université iyo économie-ga barto, waxaan oo dhanba soo wala heli lahaa. Annaga kuweyna waa kuwa arkay, shan shan kulayaal bay noqdeen, fanaaniintay dadaba socdaan, waxyaaba loo didiran bay iska qorqoraan. Wixii waddanka historiga, dhibaatada crimeka, waxyaabaha muhiimka institutyadana bedelayo, waxa hadday ka hadli lahaayeen, qorqori lahaayeen baa fiicnay. Laakiin mishaaradooda wala baqayaan, waa problematic. Maanta PSV baa qaadatay bekerka shit man ayas baan la doonaya ama Feyenoord. Waa kan, walaalayaal, intaa yar baan aad iyo aad uga cadhooday. Islaantii baan hadeer toole soo gashay oo isku kala jawaab tiri doon jiray, iyaduna ninkaana tustay. Waa kan, waana tusi anna abiilay jannay fidi. Wallahi waa ka cadhooday, wallahi dalkayga iyo shicibkayga maxaa ku dhacay baan iraa. Yes, raalli ahaada. Waa kan, eeg ee barsigoo shandada sii qaadanaya. Wallaahi bilaahi, shandadaa baa ka boobi lahayd, shandadaa baa ka boobi lahayd doqmaha laawo raggii dhiklaha laa way ka baxeen waddanka. Waa kan ninka iska baxay. Aawa saanta dee, codka waa naga xidhay. Waa kaa ninkii.
Weten we de uitkomst? Ja, natuurlijk, maar we zetten de tijd terug. Om het complete verhaal van de dag te vertellen met alle emotie en spanning. En ook omdat het kan, met een oude knipoog uit Back to the Future van 40 jaar geleden.
Shandadaasi markaa scankii la geliyey, lacago intaa laaleego saas kugu wala dhadhijisan oo euroya oo dollar ayaa ku wala jirta oo way la socdeen dadka maranay, dowladdaa la socota, iska sii qaateen, naga daayaa laga yiri malaha de euro. Rag scankii baa la mariyey inay hubtaa iyada waxaan diyaaradda qof kasta lagu.